Fadhiga 40aad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland oo dastuuriga ah. Waxaa golaha hor yaalla ajendayaal muhiim ah oo ku aadan xilka iyo waajibaadka dastuuriga ah ee Golaha Wakiilada. Waxaan rajaynayaa inay ka soo baxaan go'aamo wax ku ool ah. Golaha Wakiiladu wuxuu ku howlan yahay daraasad ku aadan sidii loo ogaan lahaa xeerarka dalka oo ah Puntland oo aan sidii ahayd u fulin, kuwa u baahan in dib loogis lagu sameeyo, kuwa siday loo soo diyaariyey u qabsoomay iyo kuwa u baahan in la curiyo si loo haqabtir loo sameeyo baahida qaanuuneed ee ka jirta Puntland. Maadaama golaha baarlamaanku uu yahay wakiiladii shacabka Puntland, ayna muhiim tahay in la helo matalaad dhab ah oo ka tarjumaysa dadweynaha. Waxaan guddiyada Golaha Wakiilada Puntland u kuurgaleen xaaladda ka jirta deegaanada Puntland dhinacyada arrimaha bulshada, amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Waxayna kalfadhigan golaha soo hordhigi doonaan warbixinno arrintaas la xidhiidha si loogu gudbiyo hay-adaha dawliga ah ee ay khusayso. Golaha Wakiiladu isagoo ka duulaya qodobka 64aad ee dastuurka wuxuu kormeer iyo dabagal ku sameeyey siyaasadda iyo barnaamijka waxqabad ee xukuumadda si goluhu uga geysto talabixin iyo la xisaabtan dastuuri ah. Waxaana loo baahan yahay in la eego muhiimadna la siiyo horumarka iyo waxqabadka dalka ka socda ee aan xoogga la saarin dhaliil yar laga dhigin arrimaha yaryar ee inoo qabsoomi waayey. Waxa weeye wax badan baynu qabsannay, wax badan baa inoo jira, way iska jiri karaan xoogaa waxyaabo yar aan qabsoomin oo aan hawl weyn iyo dhib weyni ku fadhiyin. In arrimaha laga hormariyo waxa qabsoomay ma fiicna. Golaha Wakiiladu isagoo ka duulaya qodobka 64aad ee midnimada waa qodobka keliya ee inoo horseedi kara horumarka aynu u baahannahay, laguna gaari karo mabaadi'da iyo himilooyinka uu dastuurku Puntland qabo. Sidaas awdeed, innagoo ogsoon waqtigii, aqoontii, dhaqaalihii iyo hawshii la geshay dhismihii maamulka Puntland, waxaa habboon inaan ilaashanno midnimada iyo jiritaanka dowladnimada, meelna uga soo wada jeedno cid kasta oo carqalad ku ah waxna u dhimaysa midnimada iyo wadajirka dalka. Dowladda Puntland waa qayb ka mid ah Soomaaliya, kuna dhisan habka federaaliga ah sida uu qabo qodobka afraad ee dastuurka Puntland. Taas darteed Puntland waxay aad iyo aad u doonaysaa oo ay rabtaa in wax kasta oo la meel marinayo oo ah xeerar in wadatashi laga yeesho dowladaha federaalka ku bahoobay oo dowlad goboleedana laga talageliyo. Waxaan aad u codsanaynaa, maadaama uu joogo guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya, in arrintaasi runtii aynu isku mashquulinno si looga fogaado arrimo sharci oo dhex mara maamullada dowlad goboleedyada iyo maamulka dhexe.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee.